Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka TV-ga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Shirka golaha wasiirada dowladda Soomaaliya oo looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin sharciga xanaanada xoolaha iyo weliba heshiiska tayadhowrka qaranka. Cilmi baaris ay samaysay hay-adda cilmi baarista iyo ka hortegidda shaqooyinka OCVP oo lagu qabtay magaalada Garowe. Qaar ka mid a xildhibaanada Puntland oo kulan xog wareysi ah kula qaatay magaalada Gaalkacyo qaybaha bulshada. Booliiska Sacuudiga oo qabtay niman afduubtay gabdho Soomaaliyeed. Maamulka gobolka Hiiraan iyo xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya oo wada dadaal ku aadan in la dhameeyo colaadii u dhexaysa laba beelood. Xaflado ku aadan xusidda iyo weyneynta dhalashada nebigeena, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa, oo lagu kala qabtay magaalooyinka Kismaayo iyo Dhuusamareeb. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena kuwooda ugu door karoona. Goordhowna waxaad maqli doontaan warkaasi oo dhammaystiran, hase haatee warkii oo faahfaahsan. Shirka golaha wasiirada dowladda Soomaaliya oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ku aadanaa ansixinta sharciga xanaanada xoolaha iyo weliba heshiiska tayadhowrka qaranka, sida warkan uu magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Shirka toddobaadlaha golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo maalin kastoo Khamiisa ay ku yeeshaan xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa maanta waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaana looga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen warbixin laga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Odowaa, kaasoo ku aadan safarkii ay ku tageen wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Beledweyne. Ansixinta sharciga xanaanada xoolaha, kaas oo ay soo diyaarisay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa. Sidoo kale golaha wasiiradu waxa uu ansixiyey heshiiska tayadhowrka qaranka, kaasoo ay soo gudbisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Afhayeenka xukuumadda mudane Cabdisalaan Caato ayaa faahfaahiyey waxyaabihii looga hadlay shirka golaha wasiirada ee toddobaadkan.
Ugu horeyntii waxaa looga hadlay warbixin ayaa waxaa laga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha federaalka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa, kaasoo ka qayb ahaa xubnihii wafdigii la socday madaxweynaha ee safarka ay ku tageen magaaladaas Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxauna wasiirku xusay in safarkaasi laga gaaray guulo waaweyn iyo weliba isfahan. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha wuxuu xusay in heshiis laga gaaray dagaallo dhowaan laba beelood ku dhex maray degmada Beledweyne, isagoo xusay inay ishor fadhiisteen waxgaradka labada beelood. Golaha wasiirada ayaa maanta sidoo kale waxa ay ansixiyeen sharciga xanaanada xoolaha oo ay soo bandhigtay wasaaradda xanaanada xoolaha, waxaana wasaaraddu ay tilmaantay in hindis sharciyeedkani uu muhiimad gaar ah u leeyahay xanaaneynta xoolaha, tayo dhowrka iyo iibgeynta xoolaha, taasoo lafdhabar weyn u ah kobaca dhaqaalaha waddankeena sidaad ogtihiin. Dhanka kale, golaha wasiirada ayaa aqbalay in dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ka mid noqoto, ay xubin ka noqoto hay-adda islaamiga ah ee horumarinta dhaqaalaha ee loo yaqaano ICD. Waxa ayna ICD hoos tagtaa Bangiga Horumarinta Islaamka. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxa ay maanta ansixiyeen heshiiska tayadhowrka qaranka, waxaana soo gudbiyey wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Waxaana tayadhowr lagu sameyn doonaa dhammaan alaabada badeecada sida cuntada, Batroolka, mashiinada, dhammaan qalabka dhismaha, qalabka electroniga iyo wixii electronic ah, dharka, daawooyinka iyo weliba gawaarida.
Cabdisaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.
Booliiska Sacuudiga ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen niman afduubtay gabdho Soomaaliyeed oo ku sugan dalkaasi Sacuudiga. Laba gabdhood oo Soomaaliya ayaa waxaa istaajiyey niman qaba dharka booliiska Sacuudiga, kuwaas oo isugu sheegay in ay wadaan baaritaan, taasi oo hal mar isu beddeshay naxdin iyo argagax kadib markii nimankaasi ay afduubteen gabdhahaasi, islamarkaana ay kula kaceen kufsi. Isugeen shan nin ayaa ka qayb qaatay faraxumeyn iyo kufsi gabdhahaasi loo geystay, kaasi oo ka dhacay laba meelood oo ku yaala magaalada Jidda, sida uu qoray page-ka arabnews.com. Nimanka afduubtay gabdhahaasi ayaa ka codsaday in aysan la hadli karin booliiska. Mid ka mid ah gabdhaha ayaa booliiska arrintan gaarsiiyey, waxaana booliiska u suurta gashay in ay soo wada qabtaan shanta nin ee la eedeeyey. Gabadha booliiska la hadashay ayaa warbixinteeda ku sheegtay in iyada iyo gabarh kale oo saaxiibteeda ay ka afduubteen bariga magaalada Jidda nimankaasi iyagoo xiran dharka booliiska, kadibna waxa ay kula kaceen kufsi, kadibna waa ayna qaadeen, ayay tiri haweeneydaasi. Waxaana ay tiri waxa ayna geeyeen guri ku yaala xaafadda Al Harasaad, halkaas oo ay ku sugnaayeen saddex nin oo kale, kuwaas oo ay ku amreen in ay isu dhiibaan nimankaasi. Howlgal booliisku ay qaadeen ayay ku soo qabteen mid ka mid a raggii afduubka geystay, kaasi oo gabdhuhu ay aqoonsadeen oo ay sheegeen in uu ahaa ninkii fuliyey afduubkaasi. Kadibna booliisku waxay soo qabteen afartii nin ee kale ee laga soo helay xaafadaha Quweza iyo Alharasaad ee magaalada Jidda. Cilmi baaris ay samaysay hay-adda cilmi baarista ee ka hortegidda shaqaaqooyinka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano OCVP ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Warkan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray Kayse Muuse Cali.
Hay-adda cilmi baarista iyo ka hortagga shaqaaqooyinka ee OCVP ayaa soo bandhigtay warbixin cilmi baaris ay ka samaysay magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo iyo Qardho sanadka 2015-ka. Cilmi baaristan ayaa ku saabsanayd adeegyada kale ah amniga, garsoorka, dowladaha hoose iyo xalinta khilaafaadka. Inta uu kulanku socday ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, agaasimayaal ka tirsan qaar ka mid a wasaaradaha Puntland, madaxda hay-adda cilmi baarista samaysay, saraakiil, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha ku yaala magaalada Garowe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ismaaciil Cabdulaahi Cilmi, madaxa hay-adda cilmi baarista iyo ka hortaga shaqaaqooyinka ee OCVP Puntland, ayaa waxa uu ka waramay shaqada ay hay-addu ka qabatay Puntland sanadka 2015-ka.
Hay-adda OCVP ama xarunta cilmi baarista iyo ka hortegidda shaqaaqooyinka oo samaysa cilmi baarisyo islamarkaasna daabacda warbixino degmooyinka ku salaysan afar eriyo kala duwan, afarta qaybood oo kale ah amniga, cadaaladda, adeegyada dowladaha hoose, maamul wanaagga iyo xalinta khilaafaadka.
Taliyaha qeybta gobolka Nugaal, Cabdiraxmaan Xaaji Abshir, ayaa ka warbixiyey qaabka ay u xaliyaan kiisaska uga yimaada dhanka bulshada iyo cidda ay la kaashadaan hadday xal u waayaan arrimaha ammaanka ee gobolka Nugaal.
Marka annaga kiis noo yimaado, kiiskaas labada qofoo iskula kaa yimaada, haddii aanu ku filnahay ama saldhigu ku filan yahay, waa dhammaynaa. Haddii kiiskaas hay-adaha garsoorka aanu dan u bidnana, hay-adaha garsoorka aan u gudbinaa. Haddii kaleeto aanu dan bidno inaanu dhaqanka ku celinana, waxaan u yeeranaynaa hebel iyo hebel oo dhaqanka ka mid ah, oo markaa labadii dhibanihii iyo ninkii dacwoonayey, labadii dhinac oo kasoo kala jeeday baa u yeerayna. Waxaan leenahay kiiskan khayr Allah ina siiyo, idinka aynu ku wareejinay, war dambatiisa yuusan nooga soo noqon. Odayaashaas 90%, 95% waxba kama soo noqdaan. Boliisku noocaas ku shaqeeya. Wixii dan la bido oo xaaladooda soo noqnoqotay, odayaasha ama kusoo noqnoqotay ama boliis kusoo noqnoqotay, hay-adaha garsoorka loo gudbiyaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland, Maxamed Cali Faarax, ayaa hay-adda OCVP uga mahadceliyey cilmi baarista ay samaysay, isagoona kula dardaarmay inay cilmi baarista ay ka sameeyaan gobolada harsan ee Puntland.
Waana idinka mahad celinaynaa xogtaas lala wadaagayo, intii lasoo ururiyo dowladda lala wadaagayo. Waxyaabaha ugu muhiimsan weeye. Xog walba oo la ururiyaana macno waa inay samaysaa. Annaguna waxaanu ka filaynaa hay-adda iyo wasaaradda amniga oo u ah line minister ba waxaan ka filaynaa in xogtani ay noqoto mid anfacda wasaaradaha kaleeto ama hay-adaha kaleeto dowladda oo ay wax ku qaataan.
Wixii inoo qabsoomay waa inoo qabsoomeen, waxa inoo qabsoomin oo u baahan in la qabtana sida loo qaban lahaa qorshaheedii in la sameeyo, oo xogtaan ay ka soo baxdo qorshihii hadda la sameynayo oo wasaaradaha kala duwan ay sameynayaan oo sanadkan lagu soo bandhigayo.
Xildhibaan Siciid Cabdi Samatar Surcad oo ka tirsan xildhibaanada baarlamanka Puntland waxa uu sheegay inay ka baarlamaan ahaan soo dhaweynayaan cilmi baarista ay samaysay hay-addu, loona baahan yahay inay hay-addu la kaashato wasaaradaha ku shaqale cilmi baarista Puntland.
Runtii waa wax weyn in xog la helo, marka waa soo dhaweyneynaa cilmi baarista. Waan jeclaan lahayn baarlamaan ahaan guddiyada ku shaqada leh ina cilmi baarista la sameeyo. Mid kasta guddi baa ku shaqa leh, marka in guddiyadaas lala wadaago, marka wasaaradaheeda lala wadaagayo ama si gooniya loola wadaago, si iyaga laftigoodu ay ula socdaan maaragtay cilmi baarista la sameynayo. Waa soo dhaweyneynaa.
Kayse Muuse Cali, warbaahinta SBC, Garowe.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa weli waxa ay wadaan dadaalo ku aadan sidii loo dhammaystiri lahaa heshiis la dhex dhigay laba beelood oo horey ugu dagaalamay xaafad ka tirsan magaalada Beledweyne. Warkaas oo dhammaystiran waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray waryahayaga Cabdiqaadir Cumar Ibraahim Nadaara.
Kulankan oo ay maanta isugu yimaadeen waxgaradka labada beel ee ku dagaalamay xaafadda Howlwadaaga ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa soo abaabulay maamulka cusub ee gobolka Hiiraan iyo xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha oo iyaga u jooga magaalada Beledweyne dhammaystirka heshiiskii dhowaan ay wada gaareen labada beel. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Agar Dabageeda.
Maray oo labada beelood dhex maray, haddii inta hadda ishor fadhidaa qof kasta qalbigiisa iska daaweeyo oo qalbigiisa ku seefgareeyo in labadaas beelood wixii berga ka nool ay iskugu mid yihiin, maanta kadibna inay isla jiraan oo ay u qeyr tahay inay isdilaan, wax khayr ayna ku gaarayn. Kuwa naga dambeeyo oo hadda aad ka soo tagteen oo ka turjumaysiin oon anugu idigala turjumaynaa, kaniinigaasu dadkaas waa qabana, xoolu dadku kaniinigaas waa ku baananaya. Laakiin haddaan inta horta anugu aanan ka daawoobin oo dadkaayna daawada inay qaadaanay dadku u qaadaan rabaa inay daawaduba gelin. Waxaa la yidhi suuqii maalinkii dagaalkii dhacay hadda inta qarxida waa xiran yahay, waa garan karnaa marka waxa ka jira, laakiin waxaan codsana inaan isla ogolaano inaan suuqaas maanta aan furno, ciidanka joogaana ay loo joogaan oo dowladda iyo AMISOM nabadgelyadiisa loo ilaaliyaan, qori karana mamnuuc u ka yahay. Cid kastaaba ha sidato, ciidamada dowladda iyo AMISOM qoray haynu suuqaas mamnuuc u ka yahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka socday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaga ka dalbaday labada dhinac in ay adkeeyaan waxyaabihii lagu ballamay.
Dhacay gobolka Hiiraan adiga maalmo ka hor, muddo 13 beri ka hor ah. Markii hore socodkii hore ay ku soo baxeen siyaasiyiintii iyo wasiiradii u dhashay gobolka kan Hiiraan geeyeyna ma arkinoo ilaa heer xabad joojin iyo kala rarid labadii ciidan ay fuliyeen. Wixii ka dambeeyena wasaaradda arrimaha gudaha ay la wareegtay xilkaas in ay ilaa nabaddii halkaas sii wado. Maanta ayaan furna kaas marka dib u heshiisiintii oo kan maanta ma ahan kii guud ahaan gobolka Hiiraan ahay. Waxaa jiri doona ama jira ama aan maalmaha wadnay, waxaa jirtay gobol muddo furneed ee dib ku magacaawneed wadatashiga iyo dib u heshiisiinta Hiiraan.
Sidaad ogtihiin, maalmo ka hor waxaa yimid, sida uu agaasimaha u sheegay, wafdi ballaaran oo wasiirro iyo xildhibaana ka soo jeeda gobolka, iyagoo ku soo baxay xurguftii dhex martay labadii beelood walaalaha ahayd. Runtii howl wanaagsan ayay qabteen, xabaddina way joojiyeen. Kadibna waxaa ahmiyadda ay dowladda siinayso waxaa ku xigay madaxweynihii jamhuuriyadda yimid, wuxuuna la kulmay beel kasta ee gobolka degta si uu nabadda u xoojiyo. Labada beelood waxaa weheliyey guddi 15 ah oo beelaha gobolka Hiiraan la yidhaahdo oo dhexdhexaad ah oo u kala garqaaday. Annaga waxaan ahayn wasaaraddii arrimaha gudaha, waxaana fududaynay gogoshii, waxaan fududaynay.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, Idaacaddiyo telefishinka SBC, Beledweyn.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa xog wareysi waxa ay kula yeesheen magaalada Gaalkacyo qeybaha bulshada ee ku sugan magaaladaasi, sida warkan uu ku dhammaystiri doono wariyahayaga magaalada Gaalkacyo, Cabdulaahi Maxamuud Aadan.
Kulankan ayaa ahaa mid xildhibaanada baarlamaanka dowladda Puntland iyo shacabka magaalada Gaalkacyo ay isaga xog wareysanayeen arrimaha baahiyaha bulshaha ee ka jira xilligan magaalada Gaalkacyo. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa isugu jiray kuwo kasoo jeeda magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Puntland. Shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa xildhibaanada u gudbiyey baahiyaha arrimaha dhanka bulshada ee ka jira Gaalkacyo. Xildhibaan Cabdiqaadir Faarax Bootan oo wafdiga xildhibaanada ah hogaaminayay ayaa halkaasi ka hadlay.
Annagu saan idiin sheegnay, waxaan isugu jirnaa xubno golaha wakiilada ka mid ah iyo howlwadeenkii golaha wakiilada qaar ka mid ah. Gobolka waxaanu u nimid oo degmooyinkiisa inaanu aragno oo aanu u soo aadnay waajibaad golaha baarlamaanku uu qaybsaday in qaab kooxeedyo loo aado degmooyinka ee dalku ka kooban yahay, in loo aado oo qolo walba meel lagu aadiyey. Ujeeddaduna ay tahay in lasoo xogdaysto, la ogaado si rasmiya, maxaanku idhaahdaa, loogu dhaadhaco xaaladda waddanka ka jirta, aragtida ay bulshadu ka qabto, sida ay la tahay iyo waxay ka odhan lahaayeen dhinacyo kasta marka laga dhinac kasta marka laga istaago. Waad arkaysaan, shir kuma aanan qaban gobol, shir kuma aanan qaban meel kale. Waxaanu la shiraynaa waa bulshadii rayadka ahayd, waxgaradkii iyo odayaashii iyo hooyooyinkii weeye waxa aanu shirka aanu la fadhino. Waana ujeeddaduna waxa weeye xogta runta ah waxa hayaa waa iyaga, maadaama golaha wakiiladu uu yahay xubnihii ay bulshadu dirsatay. Hadda ka horna waxaan u malaynayaa in aan sida tan ballaaran oo waddanka oo dhan loo wada aaday in ay qaabab kale waa loo aadi jiray oo kooxa kooxaha oo aan waddanka oo dhan ahayn, laakiin tanoo kale hadda ka hor inaysan dhicin gobolada oo gobolka oo Puntland oo dhan degmooyinkeeda in la wada aado. Waxa ujeeddada ka dambaysaa waxaa weeye xogta runtaa in la ogaado, aragtida dadku ka qaba inuu caddeeyo oo shiro oo ka hadlo, annagu inaanu dhegaysanno, waa inaanu urursanno, kadibna meesha ay ku habboon tahay inaan dhigno, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale qaar ka mid a shacabkuna waxay ka hadleen baahiyaha arrimaha bulshada.
Oo arrimaha hadda taagan oo loo baahan yahay, markii Gaalkacyo roob ku da'o waxaa khasab ah inay go'doomayso. Wax la ogaaday wey, wax kale maaha. Biyihi xagga iyo xagga magaalada u dhaafi jiray say u dhan yihiin magaalada gudaheeda kusoo noqdaan. Nin walbaa markhaati ka ah halkaa fadhiya. Goobaha ganacsiga waa laga qaxaa, isbitaalka waa laga qaxaa, dowladdii hoose oo dhammeyd u qaabilsanayd arrimaha waa laga qaxaa, way go'daan magaalada, suuqyadu kulli, wax qarsoon maaha. Marka waxaanu u sheegaynaa xildhibaanada yada inay macnaha dowladda u wargeliyaan horumarka dhinaca jidadka waa socdaa, laakiin in dhinaca drainage-yada oo kale oo matalan magaaladii biyihii, magaalo aan biyuhu ka baxayn oo shuguug wax yar hadduu yimaado laga qaxayo oo meel la istaaga la waayo oo macnaha cudurro iyo kanaaca iyo wax walba ka dilaacayaan, hawsha inay wada socoto oo aan laga fakerin waddooyinka keliya ee magaalada biyihii ay ku soo wada noqdeen sidii looga saari lahaa, in qorshaha aad ku darsataan waan idin faraynaa.
Laba waxyaalood marka aan rabno dowladdu inay noo saarto fiiro gaara waa biyahan sidii loo maarayn lahaa iyo isbitaalka in loo horumariyo. Waxaa noogu daran hadda isbitaalka weyn.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolada dhexe ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb iyo qeybaha bulshada ee magaaladaasi ayaa isugu yimid kulan lagu weyneynayay maalinta mawliidka ee dhalashada nebigeena, nabadgelyo ee naxariis korkiisa ha ahaatee. Warkan waxaa Dhuusamareeb nooga soo diray Isxaaq Xirsi Maalin.
Sanad kasta oo hijriye ah, 12-ka Rabiicul Awal, dhammaan ummadda islaamka ah meel kasta oo ay joogaan waxa ay si wada jir ah u xusaan dhalashada suubanaheena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Maamulka degmada Dhuusamareeb, odayaasha, culimodiinka iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada reer Dhuusamareebeed ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad lagu xusayay dhalashada xuska nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee.
Oo ay soo abaabuleen ardayda wax ka barata iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Ablaal, faraciisa magaalada Dhuusamareeb. Ugu horeynba waa kuwan qaar ka mid ah ardayda dhigata iskuulka Ablaal oo khudbado looga hadlayay dhalashada xuska nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, kusoo jeediyey luuqado kala duwan.
كان مولده صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين 12 من شهر ربيع الأول في عام الفيل، موافق لليوم 20 من شهر الأبريل سنة 571 ميلادية. ولما ولد صلى الله عليه وسلم فاستشرق العالم بهذا المولد الكريم صلى الله عليه وسلم. وولد صلى الله عليه وسلم بمكة المكرمة، ورضع صلى الله عليه وسلم في بني سعد صلى الله عليه وسلم حليمة السعدية، ومكث عندها 4 أعوام، ثم ردته إلى أمه صلى الله عليه وسلم، فحضنته إلى أن توفي وهو ابن 6 سنين صلى الله عليه وسلم. فكفله جده عبد المطلب، ثم مات جده وهو ابن 8 سنين، فكفله صلى الله عليه وسلم عمه أبو طالب، وكان صلى الله عليه وسلم أحسن قومه خلقا، لقوله تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم.
After greeting today, I want to just hear a topic about brief history of Mawlid al-Nabi sallallahu alayhi wasallam. On the 12th day of the third month, Rabi'ul Awal, many Muslims commemorate the birthday of the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In many predominantly Muslim countries, Mawlid al-Nabi sallallahu alayhi wasallam is the major public holiday. Other Muslims view this festival as means to teach their communities about the Prophet Muhammad's way of life sallallahu alayhi wasallam, which all Muslims seek to emulate. Throughout the world, there are variety of expressions for the observance of the birth of Prophet sallallahu alaihi wasallam. Some celebrations take simply in Prophet homes. Other Muslims decorate their local mosques with lights and hold large festival gatherings. Celebrations of Mawlid Nabi sallallahu alaihi wasallam, including sharing foods, attending lectures, participating in merchants, reading the Quran and devotional poetry.
Dhinaca kale waa kan Sheekh Cali Nuur Cilmi oo ka mid ah culimo diinka magaalada Dhuusamareeb oo ku dheeraaday ka taariikheynta dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee.
Wey nabiga aabihiis wuxuu dhintay asagoo uurka hooyadii ku jira oo aan weli adduunka usoo bixin ayuu nabiga aabihiis dhintay. Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib ayaa la yidhaahdaa nabiga aabihii calayhi salaatu wasalaam. Hooyadiisna waxay dhimatay asagoo 6 jir ah. Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam asdaqa annaas. Wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay midka dadka ugu run badan oo aan weligiis been sheegin.
12-ka Rabiicul Awal waxa ay ku beegan tahay dhalashada suubanaheena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, waxaana si weyn looga xusay dhammaan meel kasta oo ay joogaan ummadda Islaamka ah. Isxaaq Xirsi Maalin, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Dhuusamareeb.
Daawadayaal, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen xilligan TV-ga SBC waa naga intaas. Inta aynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.